Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waa habeen Jimcaha oo Sabdi soo galayo, taariikhduna waa 14-ka bisha Novembar sanadka 2025. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa roobab xoog leh oo ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay Gaza iyo nawaaxigeeda. Reer Gaza oo ay xaaladdu ku xun tahay, biyo xoog leh oo ku soo rogmaday meelo kala duwan oo ka mid ah xaafadaha Gaza, teendhooyinkii qaar oo ay biyuhu la tageen, iyo hay-adaha gurmadka oo baaq rasmiya u diray caalamka si reer Gaza loola soo gaaro gargaar deg dega. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warar ka soo kordhay markabkii maanta ka baxay Imaaraadka ee Singabuur ku socday oo meel dhexe laga qabsaday. Yaa qabsaday? Yaase hadda gacanta ku haya? Tafaasiil ku saabsan markabka oo lagu waayay Khaliij Cumaan meesha la yidhaahdo, tafaasiil ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo xulufo cusub oo Carab iyo Islaama u samaystay, qorshaha uu ku doonayo golaha ammaanka inay meel mariyaan hindisaha uu geeyey xilli ay Ruushka iyo Shiinuhu diidan yihiin. Dowladahanu maxay yihiin Maraykanka soo raacay? Iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Waa habeennimo Jimca oo Sabti soo gelayo. Inta aan ku jirno warar cusub wixii soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda Gaza, reer Gaza oo caawa xaaladdu ku xun tahay. Roobab xoog leh ayaa da'ay. Qaar ka mid ah teendhooyinkii awalba allow sahalka ahaa biyihii yaa la tegay. Dhibaato fara badan ayay dadku ka cabanayaan. Qaar biyihii ayay la tacaalayaan si ay uga guri lahaayeen meelihii ay ku jireen. Roobabka waxaa la sheegay in ay wataan qabow, oo maadaama xilligii qabowbaha la galay. Haddaba xaalad aada u liidata ayaa reer Gaza qoysas boqolaal ah laga soo sheegayaa inay weliba iyagu xaaladdu ay aada uga xun tahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu leeyahay kooxaha gurmadka magaalada Gaza waxay sheegeen in qayladhaan xoogle ay ka imaanayso qoysas barakacyaal ah oo deganaa meelo markaasi teendhooyin ay ku yaaleen, kuwaasoo la sheegay roobka inuu saameyn weyn ku yeeshay. Hay-adaha gurmadka magaalada Gaza waxay sheegeen in qoysaskaasi la sheegay in teendhooyinkoodii ay biyaha buux dhaafiyeen, waxaana ay ugu baaqeen mujtamaca caalamka dhinaca bini-aadamnimada in gurmad deg dega lala soo gaaro nus milyan dad ah oo ay sheegeen in dhibaato xoogle ay soo gaartay oo markaa roobabku ay si weyn u saameeyeen. Haddaba meelo kala duwan oo Gaza ayaa waxaa la sheegay in daadadku ay qaadeen, iyadoo dad fara badan ay la tacaalayaan. Guryihii cooshadaha ahaa iyo teendhooyinkii awalba iska baaba'sanaa ayaa la sheegay roobabku inay biyaha gudaha u galeen. Dad fara badanna la sheegay in qabowga uu saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo baaqyadan isdaba joogga ay lasoo saarayo loogu baaqayo hay-adaha caalamiga ah inay gurmad deg deg ah dadka la soo gaaraan. Qodobka isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee markabkii maanta Imaaraadka laga qafaashay ee dekadda Imaaraadka ka baxay ayaan tafaasiishiisa inoo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa barnaamijyadeedii hore waxaan kusoo qaatay qodob aada muhiim u ah. Waxaan idin idhi Ruushka iyo Shiinuhu waxa Maraykanku wado way diidan yihiin. Waxa ay u diidan yihiinna wax kale ma ah, kama muuqato hindisaha Maraykanka golaha ammaanka inuu marsiyo rabo ee Gaza ku saabsan dawla Falastiiniya oo cad kama muuqato. Waa saanay ahayd saan ciidanka nabad ilaalinta waxyaabahaas. Marka waxay taagan yihiin caddeeya dawla Falastiiniya mustaqbalka inay halkaa ka dhalanayso maamulka sidaasa waxaas. Marka Ruushkii iyo Shiinihii iyo dowlado kaloo gadaal uga daaban oo Turkiga lagu tuhmayo iyo kuwo kaloo Caraba inay arrinkaa cadaadis saarayaan ayaa caawa war kala soo baxay. Maraykankii waxaa leeyahay dowlado Carbeed iyo wuxuu soo helay kuwo Islaam ah.
Oo kusoo darsada qorshihiisa. Wuxuu yidhi, waaba laysla ogolayaa waxaan Ruush iyo Chines, maxaa u diidaysaan adiga? Dowladihii Carabta, kuwa Islaamka qaaraaba ila wadeen. Maxaa marka meeshaan waa la yaabayaa? Marka tafaasiil badan lama hayo, dowladahaasu ciday yihiin lama yaqaano, laakiin warkan Aljaziira qoraysa waa war laakiin laga yaabay waay, waa wax yaabla waay. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay bayaan ayaa laga helay dhanka Maraykanka oo sheegaya Maraykanka, Carabta iyo Islaamku inay isla taageersan yihiin hindisaha Washington ay geysay Golaha Amniga, kaasoo ku saabsan arrimaha Gaza. Haddaba bayaankan qaraarka Golaha Ammaanka la geeyey ayaa waxaa la sheegay arrimaha Gaza ku saabsan Washington inay u heshay taageero dhinaca dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta, waxaana la sheegay inay weli socoto dood ku saabsan iyo wadaxaajood arrintaas. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in loo gogol xaarayo warbixinta in lagu soo dhammaystiro Falastiin iyo dowladdeeda in lagu soo daraa la rabaa, iqaama dowla falastiiniya, inay dowlad Falastiin meesha ka muuqatay rabaan dowladahan Ruushka iyo Chineska. Waa taa idi yiri gaalada xataa marbaa Ilaahay Islaamka usoo diraa, dowlad kale oo Islaama lama hayo oo dee golaha ammaanka fadhisa soo maaha. Marka Ruushkan iyo Chineska ku doodayoo leh meeshana kusoo qor Maraykanow dowla falastiiniya kuma cadda, dowrka ciidamada si fiican loosoo kaliirgareeyo. Marka hadda doodii way socotaa, dowlada Carbeed ay taageersanuu leeyahay bayaanu soo saaray Maraykanka iyo kuwa Islaama labadaba way la socdaan. Maxay tahay culayskan adinkaan ugu haysaan? Maxaa idinka quseeya meeshaan? Waxa waaye waxa meesha ka dhacaya waa yaabasa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, qodobka ugu dambeeya, markab aynu maanta ka hadalnay la sheegayay in Imaaraadka laga afduubtay ayaa wararkii kasoo kordhay ayaan idiin haya. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad xiisale iyo warar cusub oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Haddaba caawa barnaamijka qodobka ugu dambeeya ee wararka soo kordhay waxaa ka mid ah markab aynu maanta ka hadalnay, intii la socotay way la socotaa, ka ambabaxay dekad Imaaraadka ku taala oo Singabuur u socday. Markabkaas ayaa meel dhexe lala tegay, waana markab shidaal qaada oo shidaal waday. Iiraana wax kaxaysatay, qolo kalaa kaxaysatay. Markabka Imaaraada iska lahaa, calan been ahaa lagu xiray, jasiiradaha hebelkaa la yidhi, waxaasaa maantao dhan socday. Hadda caawa marka wararkii ugu dambeeyey markabkii ayay Aljaziira soo heshay, ay halkan kusoo gudbinaysaa. Waxay leedahay Aljaziira, doomo yaryar oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin ayaa la sheegay inay weerareen markabka shidaalka waday, kaasoo marayay meel la yidhaahdo Hormus, marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo. Haddaba waxay la sheegay doomahaas inay ku qasbeen markabka meeshuu u socday ma ahane meel kale inuu u jihaysto. Mas-uul Maraykan ah ayaa caawa sheegay in ciidanka Iiraan ay yihiin kuwa markabka qafaashay maanto Jimco ah. Markabkan oo la sheegay in uu shidaalka waday, calanna uu calanka jasiiradaha la yidhaahdo Marshall uu ku xirnaa, waxaa la sheegay markii la qabanayay inuu ka tallaabayay marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus. Waxaana la sheegay in biyaha dhanka Iiraan loo kaxeeyey markabkaas, waxaana la sheegay in Iiraaniyiintu ay markabkaa kaxaysteen. Maraykanku waxay sheegeen, wasaaradooda dagaalka ee Pentagonka, in markabkan markii la qafaalanayay laga qafaashay deegaanka, inuu ka baxay biyaha la yidhaahdo Cajmaan ee dowladda Imaaraadka, isagoo ku socday Singapore. Waxaana la sheegay in dhanka Iiraan loo kaxaystay. Diyaaradda droonka Maraykanku leeyahay la yidhahdo MQ-4C Triton ayaa waxaa la sheegay in ay dul maraysay oo ay sawirro ka qaadaysay ilaa markabka lala galay dhanka biyaha Iiraan. Ma jirto tafaasiil ku saabsan Iiraan sababta ay markabkaa u kaxaysatay. Maraykanku waxay leeyihiin diyaaraddeena daroonkaa la socotay, meeshaasaa laga qabsaday markabka, waa Iiraan biyaheedaa lala aaday. Doomo yaryar oo Iiraan leedahay ciidankeeda ayaa kaxaysta. Dadka wararka qaar waxay leeyihiin markabka Imaaraada iska lahaa, jasiiradaha calamadan iyo waxaani waa laysaga rakibtaa, calanka jasiiradaha Marshall la yidhaahday iyo waxaasa laysaga xiraa, Imaaraadka iska lahaa. Imaaraadkii Fooda ma geli karaa? Suudaana la iska waabsadaa, Suudaana saana la sameeyaa, kana Yamana waxaas waa meeshaana la iska rabaa. Garoonkan waa ka carara Imaaraadka. Imaaraadka Iiraana u fadhida meeshaan. Saddex jasiiradood oo la aaminsan yahay in Imaaraadku leeyahay ayay waxaa haysataa, xoog ku haysataa Iiraan, mana fiirin karo. Markaasuu Suudaan iyo meelahaas waxaa inkaartamaya culammadii maanta Suudaan. Horta waxaan fiirsanayay telefishinadooda iyo waxaas baan news iyo waxbaan ka raaraadinayay. Markaasaa waxaan ku arkay waxa inkaar lagu dhigayo madaxda Imaaraadka. Culammadii maanta masaajidda oo Suudaan, Khartuum iyo meelahaas iyo ka hadlaysay, waxa ay inkaareen ninka waddankaas haystaa Imaaraadka. Ilaahay waa u jeedaa inkaartaas meelay ka baxdaba. Marka nimankaasu hawshaas saasay ku dhammaatay. Wixii warara kasoo kordha markabkaas oo arkayna, Iiraan ilaa hadda wax faahfaahina kama bixinin sababta markabka ay u qabsatay. Caawa barnaamijkii waa naga intaa. Jimco wanaagsan mar kale. Waxaan idin xusuusinayaa channelkayga Qisooyinka Nadaara 2. Maanta jimcay ahayd, qisadii ayaanu idin xusuusinaynaa. Dadka qisooyinka xiiseeya, halkaa qiso cusub baa ku jirta, ha lagu feesteeyo. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.